Haddii aan xaaladiisa guud aan hordhac ka siiyo, dugsiga waxa uu ku yaalaa magaalada Dhagaxle ee gobolka Faafan, waxaana la asaasay sanadkii 2006-da, waxaana ka baxday shan dufcadood oo fasalka 12aad. Dugsigan sare bilowgiisii waxa uu ahaa mid ka qaybgalka shacabka lagu dhisay, waxaana ku dhigan jireen muddo 5 sana ah ardaydu goobtaas. Kadib dugsigii ardayda markii uu cidhiidhi ku noqday, waxaa loo soo raray xagga dugsiga hoose dhexe ee Dhagaxla, halkaasoo muddo 2 sano iyo badh ay ku dhigan jireen. Kadib xukuumadda iyo xafiiska waxbarashada dowladdeegaanka ayaa codsigii shacabka ka yimiday loogu dhisay dugsi sare cusub sanadkii 2013-kana la dhagax dhigay, waxaana la dhamaystiray 2014-ka. Dugsiga sare wuxuu ka kooban yahay afar block, haddaan si kale u dhigo sideed fasal, hal block oo xafiisya iyo library iyo laboratory, 16 qol oo musqula iyo hal qol oo watchman ah. Xaaladda ee hogaaminta dugsigu wuxuu leeyahay maamule, maamul ku-xigeen, unit leader iyo afar department. Xogta macallimiinta dugsiga haddii aan soo qaato, waxaa ku qoran tirada guud ee dugsiga macallimiinta ku qoran waa 19, 13 waxa weeyaan 12 waa degree, lixna waa 12 waa lab, lixna waa dhadig, 18 markaa waa degree iyo hal diploma oo laba. Xogta shaqaale hoosaadka markaan rabno, dugsigu shaqaale hoosaad ma laha. Hal watchman waxaa jira annagu aan siino ka dugsi ahaan aan ka siino lacagaha mataqaanaa block guarantee-yada, wax kaloo shaqaale hoosaada ma laha. Xaaladda ardayda dugsiga waxa weeye tirada guud ee ardaydu lab waa 335, 194-na waa dhadig, 529 waa wadarta guud. Haddii aan soo qaadno saamiga ama ratioga, halkii buug waxa uu ku hagaagayaa 15 arday, halka kursina saddex arday, halka fasalna 66 arday, halkii macalina wuxuu ku hagaagayaa 30 bare, 30 arday. Lacagta kaalmada iskuul guarantee-ga, mushaarka barayaasha, block guarantee-ga iyo ka qaybgalka dugsiga ayaan halkan ku caddaynay. Lacagta iskuul guarantee-ga inagu 32,000 buu ahaa, 250 bir. Mushaarka barayaashu waa 1,226,000. Block guarantee-guna waa 144,000. Halka ka qaybgalka bulshada waxa weeye ay tahay, hagaan ka fiiriyo, 90,000 ama gadaal waxa weeye ka faahfaahin doona. Guddiyada kala duwan ee dugsiga ka jira waa guddiyada meesha ku cad, kolley waad aragtaan. Waa ururkii waalidiinta, guddigii jinsiga, guddigii maareynta, dhammaan waa guddiyadii caadiga dugsiga ka jiri jiray ayaa gebi xagan ka jira. Howlaha kale ee la qabtay dugsiga waxa weeye in la furay sano dugsiyeedka, xilligii la shaaciyey baa la furay, xilligii la shaaciyeyna waan xidhnay. Inaan xidhiidh dhow la sameyno dugsiyada nagu xeeran waxa weeyaan fasalada sideedaadka, maadaama dugsiga sare ay usoo gudbayaan xilliyadii abaabulka waan sameynay. In la qabto shirweynayaal waxbarasho oo heer dugsina lagu wacyigeliyo waxbarashada iyo ka qaybgalka waan sameynay. Sidoo kale in la diiwaangeliyo ardaydii hore, kuwa cusub, dhammaan kuwani waa warbixinadii aan ka qabanay, maadaama waqtigu nagu yaryahay. Gebi waa warbixinadii. Sidoo kale qiimeynta darajasiinta dugsiga, internal inspectionka waa tan gudaha gashiga, waxaan ka darajada labaad oon helnay, annagoo gashiga ka helnay mataqaanaa 15, halka geedi socodka aan ka helnay 24, natiijadana mataqaanaa aan ka helnay 23, isku geyn 62.3. Darajada uu dugsigu helayna waa 2. Sidoo kale halkan waxa weeyaan foomkii xogta tayada heerarka ardayda ee ku kala jiraan ee sana dugsiyeedka 2014-ka maadooyinkii aan helnay weeye. Waxa weeyaan maadada Soomaaliga 0 ilaa 49 inta ka heshay, 50 ilaa iyo 69 inta ka heshay gebi. Kadib intaan xaggan baahiyaha u gudbin, Kana waa abaalmarintii barayaasha xilligii teeramka koowaad ee dugsiga. Haddaan dib ugu laabano, muddadii teeramka koowaad wuxuu ku qaatay waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee Dhagax buu ku qaatay. Kadib teeramkii labaad furitaankiisii, maadaama dugsi cusub loo dhisay, xaggaas ayaa mataqaanaa aan u gudubnay. Marka halkani waxa weeyaan waa xilligii mataqaanaa abaalmarinta aan sameynaynay, waxa weeyaan teeramka labaad. Halkana waxa weeyaan waa loogadii xafiis aan soo sameynay iyo tartan mataqaanaa iskuulka gudihiisa aan ka qabanay, tartamadii boodhkii aan dejinay. Halkan waa shirarkii barayaasha dugsiga iyo waxyaabahan ka qabanay. Halkan aagaas maadaama ay dad barakac yimaadeen, hooyo shan carruur wadataa noo timiday. Kabacdi wixii ay ardaydii iyo macallimiinta meesha joogeen ku caawiyeen ayaan hooyadii ku wareejinay. Halkan waa dhirbeeristii mataqaanaa aan sameynay iyo waraabintoodii. Halkan waa tartamadii ardayda waxa weeyaan fasalka gudihiisa ee kediska ahaa. Halkan aad aragtaan waa ardayda fasalka 11aad iyo 12aad oo dhalinyar magaalada intay is abaabuleen ka qaybgal macallimiinta waxa weeyaan sabti xad ugu yeedho, qaar macallintaas Jijiga ka dhigaan, qaar kuliyadaha ka dhigaan oo sabti xadda. Halkan waxa weeyaan qiimeyntii geedi socodka barisbarashada waxa weeyaan toddobaadlaha. Halkanna waa abaalmarintii xilligii sana dugsiyeedka waxa weeyaan eega ugu dambeysay. Tartanada ardayda si guud baan u sameynay oo waxa weeye halkan waa hoolkii librariga oo ardaydii layska soo xushay aan ku haynay iyadoo fasal fasal. Markaan dib ugu laabano, marka arrimaha waxa ugu waaweyn aan ka qabanay waa intaas, maadaama waqtigu yar yahay intaas kusoo koobaya.
Awi soo kala.